Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeenna caawa waxaan ku soo qaadanaynaa laba qodob oo nooga hadlayna xaaladda gobolka Gedo. Magaalada Balad Xaawo waa qodobka koowaad oo mar kale wajahaysa dagaal qaraar oo la filayo inuu dhex maro ciidanka dowladda iyo ciidanka Jubbaland. Caawa maxaa socda? Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa ka baxay magaalada Balad Xaawo, waxayna u dhaqaaqeen Tuulo Aamiin oo ay degan yihiin, saldhigna ku leeyihiin ciidanka Jubbaland. Ilaa afar jiho ayay halkaa ka degeen: dhinaca Etoobiya, dhinaca Kenya, waddada Doolow. Xogtaas waa faahfaahinaya iyo qorshaha la dejiyey iyo berri waxa la filan karo. Sidoo kale, jaalayaal, waxaan idiin sidaa kulamadii guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo Mahad Salaad iyo madaxweynaha ooga socday magaalada Muqdisho iyo qorshaha la diyaariyey, iyo Cabdirashiid Janan oo magaalada Balad Xaawo laga qaadi doono, magaalada Garbahaarey tegi doona. Xogahaasoo dhan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxa keliya oo aan idinka codsanayo, maalintii oo dhan taleefon baa wacaysa, xog baa raadinaysa, qofba qof buu kuu dhiibayaa. Intaasoo wakhti ah waxaan u gelayo waa inaan adinka xaalka gobolka iyo xaaladaha Jubbaland idinkaga warramo. Waxa keliya oon idinka codsanayaa, muuqaalkaas iga leegareeyo. Sidoo kale YouTube-ka 60,000 baan ku soconnaa, gaarsiiya oo subscribe-ta maaragtay la dhaca. Soo dhowaada jaalayaal, faahfaahinta warkayaga ayaan guda gelaynaaye. Magaalada Balad Xaawo xaalad cakiran ayaa caawa ka taagan. Ciidamadii ugu faraha badnaa oo 200 oo askari gaarayo ayaa caawa, weliba makhribadii aasku markii uu madoobaaday, laga diray xere UK. Ciidamadaas waxay tageen saddex aag ayay isku qaybiyeen. Sidaad og tihiin, Tuulo Aamiin waa magaalada duleedkeedii, xataa magaaladu waa gaadhay maadaama ciidanka Jubbaland laga soo saaray dhinaca Kenya ay awal deganaayeen. Tuulo Aamiin waa iyagii soo degay oo wararka yagii hore intii daawatayba waa la socotay. Tuulo Aamiin si ahaan markii loo fiirsho waxay noqonaysaa xaafad ka mid ah magaalada Balad Xaawo. Si markii loo fiirshana waa meel magaalada ka baxsan, awal tuulo ahayd magaaladu gaartay. Meeshaas ciidamada Jubbaland baa deganaa ee magaalada laga saaray, saldhigyay ka samaysteen. Maantay waxay keensadeen labo cagaf cagaf oo dhinaca Kenya kasoo gudubtay ayaa dhufaysyo waaweyn u qoday maanta. Halkaas saldhig weyn bay ka samaysteen, ayagaana degan. Sababta halka ay u degeen waa goob istaraatiiji ah. Dhinacan haddii xaaladdu ay soo wajahdo, dhanka Kenya ayaa kaga dhegan oo ay geli karaan ama gurmud usoo mari karaaba. Dhankan dhinaca Suufta ayaa iyaguna dhanka kale kasoo eegayso oo dhinaca Etoobiya ah, Etoobiyay geli karaan, gurmudna kaga imaan karaan, dhaawacna u qaadan karaan. Dhankaa marka laga yimaado, haddana Tuulo Aamiin waxay ku taallaa waddadan Doolow ka soo baxda oo Balad Xaawo soo gasha wey, oo dhinacaas kale Balad Doolow iyo Tuulo Aamiin waa isku furan yihiin. Doolowna Jubbaland iyo Etoobiya haysto, waad ogtihiin. Halkaa istaraatiijigaa bay ku sugan yihiin. Maxaa caawa dhacay marka? Caawa waxaa dhacay, weliba makhriboodkii, ciidamo fara badan oo uu hogaaminayay nin la yidhaahdo Aadan Dhafoorey oo taliyaha booliiska gobolka ku magacaaban ayaa xeriyuukay ka soo baxay. 200 oo askari oo diyaarsan ayay ahaayeen. Saddex aag ayay kala degeen oo ciidanka Jubbaland ay go'doon ka geliyeen. Aag waa dhinacan Kenya, aagna waa dhinaca Etoobiya, aagga kalena waa intay ciidankii garab mareen ayay kala dhex degeen Doolow iyo ciidankii jidkii Doolow ka soo baxayo Tuulo Aamiin soo gelayey. Dhanka kale marka ciidanka Jubbalandna iyaguna diyaargarow ayay sameeyeen oo saldhigyadoodii ayay isku balballaariyeen, dhaqdhaqaaqyo waaweynna waa la dareemayaa. Saraakiil iyo dad waaweyn oo aan la xiriiray oo aan iri arrintaa waa aragnaaye, maxaa la filan karaa berri? Berri waxaa la filan karaa in dagaal qaraari uu dhaco. Qoladan dowladda ayaga hadda horar ah, nimankaa meeshaasay iska degan yihiin, gudihii magaaladana kuma safaadayaan oo niman magaalada weerar ku ah maaha. Horeyna waxay u sheegeen dadka inay u tureen oo aysan awood ciidan inaan looga saarin, halkaasna ay degan yihiin. Hadda weerarka ciidanka dowladdaa soo ah berri marka waxaa la filayaa aroor hore in dagaal Ay qaadaan ciidamadan dowladda ama kuwan Jubbaland oo irdaha laga xiray inay dagaal sameeyaan qasbiyan 80% marka la qiyaaso. Berri waxaa la filayaa dagaal kala bax ah inuu halkaa ka dhaco. Ilaahay dadka halkaa degan ha u yasiro. Ummaddaanna waa la isku jaajaamay oo niman Damjadiid la yidhaahdo oo USC ahaa oo dhiigga dadka ka macaasho oo meel walba xabad ka aloosay oo unbaa ka shaqaynaya oo qandaraas kusoo qaatay nabadda iyo horumarka dadkan deegaanka. Mar Etoobiya lagu diro, mar Kenya lagu diro, mar ayaga la isku diro oo islaayaan oo Jubbaland iyo maanta ay u kala safan yihiin. Waxa diriraya waa wiilal Mareexaan, ama Jubbaland ha ahaadee ama xagga ha ahaadaane. Marka si kastaba ha ahaatee, waa dad la qalday. Ilaahay xaqa ha tusaan leenahay. Qodobkaas waxaan rabaa halkaa inaan oga baxo. Halka iyo waxaan rabaa inaan aado magaalada Muqdisho. Waxbaa laga karkarinay qorshe. Waxaa la waday New Jubbaland la yidhaahdo oo qoladii USC ay xaquuq ku raadinayso ama mataqaanaa nimankan Damjadiid. Qorshahaas waa tii guddoomiyaha gobolka loo yeeray oo magaalada Muqdisho joogay. Ilaa afar jeer wuxuu la kulmay taliyaha nabad sugidda. Caawadan xataa isagu shir kula jira. Xalayna waxaa laygu yidhi mar bay madaxweynaha is arkeen. Ilaa iyo hadda ninkaa guddoomiyaha gobolka ah Mahad Salaad iyo asagaa waxay karkarinayaan barnaamijka New Jubbaland bay iibinayaan. Waxaa lagu leeyahay Fartaagna ismay arag. Waa ninkii guddoomiyaha gobolka yimid. Ilaahay hadduu kuu samagolay, Xamsena ismay arag. Waa labada nin oo ugu waaweyn oo Jubbaland ku matala ama xukuumadda iyo ra-iisul wasaarihii oo Jubbaland ka soo jeeda. Mahad Salaad iyo Fiqi raggaasaa wax laga weydiinaya. Jubbalandu ma mid nuuc kalaabaa waxa la dhisayo? Mideeda kale waxaad ka ogaanaysaa hadda mooshin baa laga wadaa iyo waxaa ma la leeyahay nimanka gurigoodii. Guriga qof maanta ka warrami waayey miyaa jira xaaladda gurigiisa looga nool yahay? Haddii waxa ugu fudud oo la dhaho qofka ka warran waa aniga maanta haddii la weydiiyo xaalka caawa ka jira guriga aan ku noolahay, waxaan u malaynayaa miriraan ku sheegi karaa. Ka warrama nimanka aan waxba laga weydiinayn oo aan tala ka lahayn deegaankoodii oo nidaam loo dhisayo oo maamul la leeyahay waa loo dhisayaa oo iyagii laga shirahayo. Day shirarkiibaa waa laga qarinayaa oo xanti baa laga qarsanayaa oo xogihii baa laga qarsanayaa. Nimankaasu maxay ka nool yihiin bay kula tahay? Si kastaba ha ahaatee, nimankaa waa isla ognahay waxay galaan iyo waxay gudaanna Soomaaliya waa ka dharagsantaha, laakiin xogta ayaa muhiim iyo inaan kula wadaago. Nimanyow, waxaa la diyaariyey qorsho New Jubbaland. Awal waa laysku haysto, buuq baa ka taagnaa, laakiin ninkii ra-iisul wasaaraha iyo kii Fartaag wax liiftaa loo gaabiyey. Barnaamijkii Mahad baa saa u karkarinaya. Weligaa oomo baaf inta ku rogtay dhar ma ku dhaqata? Ma abrisa? Way abrinaysaa xaaladda. Berri maalinta Arbacada ah waxaa magaalada tegayo, waxaa la magacaabi doonaa guddigii loo magacaabay ree SSC oo kale ayaa la magacaabi doonaa. Guddigaas iyo guddoomiyaha gobolka ayaa tegi doona magaalada Garbahaarey. Halkaasay tegi doonaan. Halkaa markay tagaan, sidoo kale waxaa tegi doona odayaal dhaqan iyo odayaal mataqaanaa Jubbaland oo meesha lagu aruuriyey Muqdisho ayaa iyaguna tegi doona. Inta aysan tegin ka hor, maalinta Jimcada, maalinta Khamiista ayana waxaa la filayaa inuu Garbahaarey tago oo la keeno nin la yidhahda Cabdirashiid Janan oo jooga magaalada Baladxaawo. Asna waa la soo qaadi doonaa oo waxaa la keeni doonaa magaalada Garbahaarey. Ciidanka Baladxaawo joogana waxaa lagu wareejiyey nin la yidhaahdo Cismaan Xaaji la yidhaahdo oo reer Xasana oo ahaa taliyaha ciidanka, maaragtay ammaanduulaha ciidanka maaragtay gobolka ah ayaa la geeyey magaalada. Isagaa ciidanka lagu wareejinayaa. Jananna waa lasoo qaadi doonaa, magaalada Garbahaarey baa la keeni doonaa. Siyaasiyiinta iyo waxaanoo dhan Garbahaarey bay isugu imaan doonaan. Garbahaarey ayada maxaa ka socda? Sidaan arkaynay muuqaalo lasoo duuduubayo, taalladii magaalada iyo Magaaladoo layrar lagu xirxiray iyo madaxtooyadii iyo waxaasoo la rinjiyeynayo, gurigii gobolka iyo kii kale oo dhallinyarada iyo hoolkii inji oo doorashada lagu qaban jiray iyo waxyaabahaasay iska hagaagsanayaan. Xaaladda gobolka wataas, jaalayaal, wixii kasoo kordhana barnaamijyada iyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa idin salaamaya. Waxa keliya idinka codsanaya, muuqaalkan iga leegareeyo. Waxaa muhiima xogta, maadaama dad badan ay nagu xiran yihiin, xogta gobolka iyo xaalka gobolka meesha uu marayo ay rabaan inaan runta u sheegno, annagoo labada dhinacba aanan dhanna aan sii aadayn, dadka iyagana tala siinayno, dhanka u roon u tilmaamayno. Laakiin xogta, kuwii xog u baahanna xogta ha naga qaataan, kuwii tala u baahanna hadda talada waa usoo jeedinaynaa. Jaalayaal, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan.